Qayb ahaan waxaa lagu guulaystay dhismaha laamiyadii ku burburay dagaaladii dalka ka socday muddadii burburka. Dagaaladaas ayaa la degay bilicdii caasimadda. Markii ugu horreysay ee la helay xoogaha nabad ah, waxaa bilowday dhaqdhaqaaq muujinaya astaamaha nabadda, kaa oo ku aadan in qof walba oo muwaadin ah uu dibudhis ku samaysto gurigiisa oo waqtigaasi ku burburay aafada dagaalka. Dowladihii xilligaasi ka hana qaaday dalka ayaa bilaabay mas-uuliyadda kaga aadan dhankooda dhismaha dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho oo ah lafdhabarka. Waddamo ay ka mid yihiin Turkiga ayaa bilaabay inay Soomaaliya usoo gurmadaan oo ay ka shaqeeyaan nabadda, bilic soo celinta iyo u gurmashada dadka. Dhismayaashii ugu horreeyay ay bilowday dowladda Turkiga waxa uu ahaa hagaajinta waddooyinka magaalada Muqdisho. Markii la bilaabay dhismaha waddooyinka Muqdisho qaar ka mid ah, waxaa dib u soo noolaaday ganacsigii ku yiilay waddooyinka ee helay dib u dhiska. Bilowga dhismaha dowladda Turkiga waxa uu astaan u noqday in shacabka iyo dowladda ay iska kaashadaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen qaybaha kale ee ka harsan waddooyinka Muqdisho. Waxa uu iskaashi dhex maray dowladda iyo shacabka, waxaana uu iskaashigaasi dhaliyey in la dhiso waddada isku xirta Sayidka iyo Holwadaag oo uu ka muuqday burbur xooggan. Markii la dhisay waddadaasi, waxaa ka hirgalay ganacsiyo kala duwan. Axmed Daahir Maxamed iyo Salmaan Daahir Axmed waxay ka mid yihiin dhalinyarada ku ganacsata inta u dhexaysa waddada Sayidka iyo Holwadaag. Labaduba waxay ka hadlayaan farqiga u dhexeeya dhismaha waddadaas, sida ay ahaan jirtay xilligii hore iyo sida ay hadda tahay.
Dabcan muddooyin badan saan ma ahaan jirin Howlwadaag, laakiin hadda aad u weyn aada u faraxsannahay waddooyinka ay noola sameeyey. Amni badan ayaan dareemaynaa, maasha Allah. Ganacsigana waa aad u kala socdaa. Ebel saan ma ahaan jirin hadda, laakiin maasha Allah farxad ayaan dareemaynaa.
In badan wallaahi aad u weyn waa dareemi kartaa kolley. Markii waddada koodii hore ee burbursaneed waxay ahayd saacado badan inaad ku socotid, inaad luuqluuqyada badan aa martid. Haddii noqon lahay xitaa dhanka caafimaadka ama ambalaasyadaha, dabdamiska, dhibaato zaa'id ay ku qabeen iyo dhanka dadweynahaba. In badan hadda waxyaabo badan inay fududayso, haddii caafimaadka loo baahdo, haddii dabdamiska loo baahdo, haddii dhanka dowladda ay noqoto, in waliba waxaa waaye in badan naga anfacday waddadan.
Waddada Wadnaha ayaa ka mid ah waddooyinka helay dib u dhiska ka socda caasimadda Muqdisho. Markii ay burbursaneed waddadaas, waxaa teelteel ahaa ganacsiga iyo gaadiidka, balse hadda waa sidee waddadaas? Qaar ka mid ah dadka isticmaala waddadaas oo iskugu jira ganacsato iyo dadka kaxeeya gaadiidka ayaa isbarbar dhigaya waddadaas hadda iyo markii hore.
Markii wadooyinka la sameeyey aad ayaa horumar u gaaray wadooyinka, ganacsiga waa kordhay, baabuurtii muxuu ahaa jidadkii jajabka ah waa ka raysanay, jid nadiif ah waa ku shaqaysanaa, guryihii bilacdooda waa ujeedin, laamiyada bilacdooda waa ujeedin, aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay.
Kalba horta saamayn way ku kordhayo. Tusaale, haddii laamiga la dhiso, waxaa la helaa ganacsi fiican, in jidka marshaguda dadku ay soo degaan, gaargacyo yar ay soo dhigtaan, ganacsi fiican ay sameeyaan. Marka saamayn kalena waa ay ku leedahay. Tusaale, waxaa laga yaabaa dee guryuhu in ay qaaliyoobaan, oo hadda tusaale gurigii lagu kari jiray dee $25, maanta waxaad moodaa in lagu kari doono $50 oo laba jibaar oo meeshaas ka yimid.
Halkani waa inta u dhexaysa Ceelgaabi suuqa Beerta. Waxay ka mid tahay waddadaas waddooyinka helay dib u dhiska ee xilligan ka socda caasimadda Muqdisho. Waxaa la saaray laami fududeeya isku socodka dadka iyo gaadiidka. Haddaba dhismaha ay heleen waddooyinka magaalada Muqdisho waxaa barbar socday kobaca ganacsiga iyo sare u kaca guryaha, sida uu inoo sheegayo Shariif Maskiin oo ka mid ah dalaaliinta Muqdisho.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waddooyinka isan dadka markii ay soco jireen waxa waaye oo jajabsanaa jidka wuxuu ahaa jid aad u liita, dadka oo jiran ay dhibaato ku hayso. Hase ahaatee waayahan dambe markaa jidka noo dhisteen kaala arag, hataa waxaan dareemaynaa micda magaalada inay aad u kordhay. Qiimihii hore markii hore waxaa lagu keli jiray $50 baxasaas, haddana 250, 150, 100, siday u kala qurxan yihiin iyo u kala dhismo fiican yihiin ayaa hadda loo kala kariyaa.
Sidee ayay iskugu xiran yihiin dhismaha magaalada iyo qaybaha kala duwan ee ganacsiga? Maxay tahay fursadaha imaan kara haddii ay dhismaan waddooyinka Muqdisho? Su-aashaas ayaan weydiiyey Faarax Bashiir Sheekh Axmed oo darsa horumarinta bulshada.
Waxaan ku nooleen 8 sano ka hor, waxaan ku nooleen magaalo burbursan oo waddanku mataqaanaa ay colaado ka socdeen, dagaallo ka socdeen. Laakiin maanta waxa weeye waxaa soo kordhay dhismayaal fara badan, waxaa soo kordhay hoteelo badan oo aanan hore magaalada uga jiri jirin, even qaarkood xilligii dowladda dhexe ay jiri jirtay aanan jiri jirin. Iyo waxaa soo kordhay waddooyin, yacni inkastoo waddooyin burbursan ay jiraan, laakiin waddooyinkii burbursanaa qaybo badan oo ka mid a ayaa dhismeen. Marka yacni waddooyinku Iyo dhismayaashan cusub waxa ay dhiirigelin u noqdeen in ganacsiya cusub oo fara badan ay magaaladii ka soo baxaan. Waxaa ka mid eh yacni in shaqooyin badan ay xataa heleen, yacni dhalinyaro fara badan oo beryihii hore aanay heli jirin. Yacni waddooyinka cusub iyo meelahan cusub ee magaalada kusoo kordhay even waxay ka qayb qaateen yacni in yacni dad badan waddanka aaminaan, maalgashi badan ay sameeyaan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.